Waxaan ku faraxsanahay munaasibadan ay dadka faraha badan leh ee aan baryahan saaray isugu yimaadeen. Ujeeddada loo qabtayna ay tahay, anigu halkan waan joogay iminka in muddo ah. Muddadii aan joogayna waxaan u joogay waxbarasho. Waxbarashadana lagama gaboobo. Dadka qaar baa waa Cabdilaahi isagoo 27 sannadood shaqaynayay oo iminkana nin weyna, waa maxay waxbarashadan uu dib u bilaabay? Waan baranayaa mar kasta oo aan jaanis u helo, mar kasta oo jaanis u helo. Adduunyada nolosha maalin walba aynu fadhino waxbaad kororsanaysaa. Alifnaha kuu kordhee, khasaare ma joogtid haddii habeenka iyo maalinta ay wax kugu soo kordhaan. Laakiin waxaa dhibaatadu tahay marka aad shaqada hayso, shaqadii qarankaad haysaa, mas-uul baa tahay. Marka kalena inaad intaad fadhiisato wakhtigaasi uu lumo, uma arko inay arrin wanaagsan tahay. Inkastoo qof aan jirin maalintii ugu yaraan hal wax oo ama naftiisa anfaca ama qoyskiisa anfaca ama bulshada anfacaya sameeya, qof waliba uu sameeyaa ee waa la kala badsadaa. Waxaan doonayaa arrin kale oo aan ka farxinayaa ummadda. Innagu waxaynu maanta u baahannahay, dalkeennu marxalad adag buu galay, dhinaca kalena wuu muuqday oo dalkeenni maanta wuu istaagay. Dabadeetana mar kasta oo uu dalkeennu sii weynaadaba, cadowgiisa dabadda iyo hagardaamooyinku iyo xasadka dabaddu way badanayaan, way la korayaan. Innagana mooralkeenna iyo difaaceenna iyo niyadsamideenna iyo isjacaylkeenna iyo dhufayskeennu ku jirnay inaynu sii adkayno mooyaane, inuu kala biiqbiiqo oo ay ladnaantu innaga iskeen tusto looma baahno. Waxaa loo baahan yahay ummadda tafaraaruqeeda inaynaan ka shaqayno, dhammaanteen aynu ka shaqayno midnimadeeda. Yurubey, maasha Allah, Yurub waad mahadsan tahay. Anigu Kulmiyaan ahay, waanan ahaanaya, laakiin UCID iyo Waddaniba waxaanu doonayaa inaanu ka wada shaqayno sida ay dadka oo dhammi u midoobi lahaayeen ee ay u garab joogsan lahaayeen dhismaha dowladnimada ee aynu gacanta ku hayno, sida aanu cadowgu jaanis ugu heleen in uu dadka Somaliland gudihiisa ka dhex faa'iidaysto. Markaan si fudud u idhaahdo, sidii ay dadku isu fahmi lahaayeen, waxbaba iskuma hayaan ee isfahamkii ayaynu doonaynaa. Ajarna wuu ku jiraa ifka ah, mid aakhirana wuu ku jiraa. Waxaa kaloo shacbigeenna ugu yeedhayaa dadka inaan u sheego, anigu dalka Somaliland marka laga reebo waktigii jabhaddii iyo markii aan jaamacadda ka dhigan jiray Muqdisho, waa markii ugu badnayd ee aan ka maqnaado bay ahayd muddadii iminka aan idinla joogay. Markii noloshayda ugu badnayd een Somaliland ka maqnaado. Qurbaha wixii dadku waa iyagaa kala qaybsanayo, qabyaaladda halkan waa laga abaabulaayo, halkan marka laga abaabulaabay dadkii kharribtaayo, xantii nooca ahayd iyo xantii kale ee ahayd qurbaha ragga waxa ka fiican oo dalka uga waxtar badan dumarka. Labadii xamood horta mid anaa markhaati ka ah oo waata dumarka. Mid labaadna waxa weeye, ninka halkan joogaa isagu war ma abuuro. War halkaa telefoon looga soo sheegay ama Facebook looga soo sheegay ayuunbuu reaction ka bixiyaa fahamkiisii. Waxaana laga yaabaa inuu fahamkiisu warku isa soo yaro bedbedelo intanuu hawada ku jiray ama waxbaa yaro khaldama. Waxaa yara khaldamayana waxaan isleeyahay imanka waynu baran doonaa, dadku way fududahay, life baaba loo wada sheekaystaa. Midunbaase ka dardaarmaya dadka, maxaa qolol ku kala xidhay? Waxaa ku kala xidhay WhatsAppka iyo meelahan imanka gaar gaarka loo faqo ee jid weliba gaar u faqayo ayaa waxay keentay inaanay dadkii isba waraysane.
Koox waliba gaarun meel gaara sheeko kale oo ugu hayso. Labada sheekana hadday ismaqli waayaan waa dhibaato. Qolona qolo kama war hayso. Berigaan reeraha aan u fiirsaday, dhammaan reer keliya oo badhaadho sheeganaya ma jiro, maba jiraba. Reer waliba isagaa la dulmayaa, waa laga gardaran yahay, waxbaa ka maqan. Dartii baanay Somaliland ku dhisan tahay oo hadduu isagu xanaaqi lahaa ta ka dhacdo waa la yaabaya. Marka dowladnimadeennana inta badan niman waxaa khariba dumarka u malayn maayo. Dumarku marka lagu yidhaahdo way u dhaga nuglaan karaan, laakiin marka hore ma abaabulaan. Waxaa niman kala sheegta oo midna dowladnimadii uu sameeyey baa laga sheeganayaa, mid kalena dowladnimadii buu sheeganayaa. Hadde labadooda midkoodnamana ma aha xisbilmucaaradkii iyo kii xukuumadda fadhiyey toona. Waa laba nin oo laga yaabo inay caaqilka guud wadaagaan oo gidaar cidlaabuu uga hanjabayaa, kan kalena gidaar cidlaabuu ka baqday. Laakiin labadooduba waa laba muwaadin oo caadi ah. Waxaa wanaagsan inay tashuushka noocaasa ka daayaan oo ummaddu uma baahna. Saaka waxaynu u baahan nahay inaynu meel wada jeesano. Mid kalena waan idinku yeedhayaa. Halkan waxaa ku fadhidaan ururo fara badan oo samafal. Wallaahi si niyada baan u jecelahay ururadaasi. Marka laga bilaabo garoonka oo Xasan dhisayey, iskuulkii Maxamed Axmed Cali maalintii dhaweed la sheegayey, iskuulkii inantii Haldoor imanka ay halkan ka hadlaysay, wadooyinkii deegaanada lagaga shaqayn jiray ee dumarka iyo cid waliba ay gacanta ka geysan jireen. Waxaan jecel lahay dadkeenna inaad dhaqankii ku soo celisaano. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladnimada macaankeedana bartaan dadka. Idinku qurbaha waxaa ku aragteenna uga faa'iidaystaano. In aan in yar idinla kaftamaya, nin baa maalin ii sheekeeyo, wuxuu igu yidhi: "Hargeysaan ka imid oo London baan imi. Markaanu nimi buu ninaanu saaxiib nahay gaadhi igu qaaday, magaalo kaleaanu tegaynay," buu yidhi. "Gaadhi qaylinayaa naga daba yimi, wii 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 wii. Waddadii buu dhinac uga baxay isagoo wadnuhu gariirayo oo ka baqanaya gaadhiga biliiska iyo sharcigiisa. War ma khalad baad samaysay baan ku yidhi," buu yidhi. "Kan kalena Hargeysuu ka yimid oo baqaha intaa la eg maba jirinba." Dabadeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Maya, nimankanna waa mushkilad miidhan, murankoodaanu diidayaa." Waa kuwaayna dhaafay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hargeysa ayaanu ninkii haddana isugu nimid, annagoo gaari wada saaran ayuu askarigii ugu horreeyay taraafikada la murmay. "Maxaad nagu leedahay, adeer?" War soodikii waduu ku xanuunayay markaad. Labada askari waxba ma kala duwanaa. Halkan sida aynu ugu dhaga nugul sharciga, halkan sida aynu warqadda aynu faraha ka marino jeebadda u gashanno, dadkeenniina bara inay labadaa arrimood wanaagsan yihiinoo waxaad ku biirisay akh jara ayaa ajarna ku jira, dadnimaduna ay ku jirtaa. Jacaylka wadaniyada iyo dadkana bara inaynu midaynana. Wakhtigii ummadeenna way joogtaaye, Ilaah baan idinku dhaariyeybe, aynu ka wada shaqayno. Ummadeennu ha midowdo, ha isjeclaato. Maxumaan baa ku jirta? Ilaahay wixii tashuusha ee ijirana ha ka dhex saaro, dadkeennu ha is afgartaan. Somalilandna tii inoo jirtay inoo joogta ha noqoto, tii Ilaahayna tacabkeenna kii aan khasaarin ha ka yeelo. Saddexda xisbiba inay jiraan Somaliland bay dan u tahay. Aniguna waxaan jecelay inuu xisbigaygu guulaysto, anigoon kuwa kala necbayn ee doonaya iyaguna inay markooda guulaystaan. Laakiin horta kolley aanu laba goor iyo saddex iyo guulaysanaan. Waa kaftan, xisbi waliba sidaasuu jecel yahay, laakiin waa sida halkan ka jirto maanta Yurub oo Ingiriiskii oo isku haysta muddadaad arkaysaan, Yurub baynu ka baxaynaa iyo mee waynu ku jiraynaa. Buuq ma maqashaan, jariidad laysku caayaya ma aragtaan, dad ismaagaya ma aragtaan, wax dee rabshad ma arkaan. Xataa haddaad aragto koox mudaaharaad samaynaysaa, iyagoo qalimaan iska sitoo koodhan xidhan ayuunbay daaris hortaagaan oo haddana way iska tagaan. Macaabilayska lama murmaan. Laakiin innagu waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna barno war waxaa halkan ku aragteen. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahadnaqayaa fariintiina ah Cabdilaahi oo bridge noqo, ummadda wixii aad kari karto isku soo dhawee.
Dhammaantiin waan idinka qaaday, mucaarad iyo muxaafidba. Ilaahayna dhammaanteen ha inoo fududeeyo, tii suurto gasha ha inooga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.